Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashiin Xaliima, channelka naga daawanaysan waa Ramsi channel. Maanta waxaan rabaa inaan walaashii u sameeyo fadhigeeda. Isbitaal aade, muxuu ahaaye, way maqantaha. Marka waxaa rabaa si qurux badan inaan ugu sameeyo oo ani aan la jeclaado fadhiga. Haddana waxaa rabaa fadhiga inaa decorationka ujeedin uu noo diyaarsan yahay. Fadhiga waxaa geliyey garbasaara, maxaa la material oo liisho white aa geliyey because ilma haysataa, Ilaahay u barakeeye, ma rabo inuu ka halaabo. Marooyin cadcadaa gelgeliyey fadhiga dhan si oo hadhow wasaq amba ilmaha markay fariistaan camal gacmahooda een ugu tataaban uusan u halaabin. Haddana waxaa bilaabanaynaa qaabka u hagaaji lahaa. Isla socod wanaagsan, markaa soo dhameeyaa noo balan insha Allah.
Maasha Allah tabaarakallah, saanaan kusoo dhameynay oo usoo dhigdhigay coffee table-ka. Dahmanka hore u xiranay, dahmanka waxaa u match gareeyay, waa ujeedi, candleskan pink lightka iyo waxaa isku match gareeyay dahmanka pinki oo ku jiro. Saana quruxda badan ku soo dhameeyay dahmanka. Waxaa nacayay hore u xirxiray, waxaa nacayay inuu waqti badan naga cuno. Abaayana ilma iga tagtay, ilmihiina celcelisay rabaan, waxna inaa qurxisidaa rabtaa, ma fahamtay? Marka waxaa rabaa qaabka u sameeyay inaa ila aragtaan. Teeda kale coffee table-ka haaf kaleetood aa rabo dahmanka iyo wixiiga saan igu diyaarsan. Coffee table-ka aa rabaa qaab yaroo kalar kara grey inaa u hagaajiyo. Videoga please hadduu ku cajiibay like dheh, subscribe channelka noo saar, siina share garee insha Allah. Haddaad hore noola joogtan waa ku mahadsan tahay. Inta videogan video lamida ku kulmi doono waxaan igaga tagay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.